Halkaas santarka looga dhigto oo ilaalada halka ciidan ayaa jooga ilaa 50 nina oo hubaysan oo fuli
7 sano, 7 sanaa dagaal ku socday.
Ilaa 7 sano, 8 sano dagaal ka socday meeshan. Meesha waa meel colaadeed, ma aha yani meel yani arrinta hadda ku bilaabantay ma aha. Yani waxaa ka garan kartaa, nin weynow, meesha tan Gambara waxa weeye waa buurta Cashar markaa ka daay salkeeda tuur ah weeye.
Gambara waa tee? Ma Sanaag baa Gambara leh mise waa taayadii?
Hortiini maaha.
Haye, dee gambarada kale maba aqaane. Haye, gambaradaas waa
Gambare leedahay.
Gambare weeye tan.
Waqdariye leedahay, waqdari way leedahay.
Inaadeer waxa weeye waxay u dhaxaysaa, eeg, meesha la yidhaahdo Waqdari waxaa degan reerka la yidhaahdo Nuux Cumar baa degan. Waqdari waa xeebta. Laasa Suradna waxaa degan nimankan Isaaka baa degan, Habar Yuris baa degan. Laasa Surad iyo Waqdari waxay isu jiraan masaafada ilaa 15 kilomitir ah. Waa dhexdooda, waa almost halfway between Waqdariya and Laasa Surad, oo dhinaca buurta haddaba saaran, aan xeebta ahayna, dhinaca buurta saaran. Halkaas ay oo taaga halkaas ayaa markaa waxay ka samaysteen Warsangeligu, qolada Nuux Cumar waxay ka samaysteen meel center ah oo ay ugu talagaleen ilaalada. Halkaa markaa rag ciidan hubaysan oo fulay ku jira ayaa degan, oo yacni minimum markay ugu yar tahay 50 nin ilaa 100 markay doonaan gaara. Arrintanina ma aha arrin hadda bilaabatay, for the last 7-8 years ayaa.
Tilmaamo soo noqo, tilmaamo soo noqo, ha iswicin, ha iswicin, waa ku siinaya. Tilmaame, ha iswicin, ku soco.
Dhulku waa dhul colaadeed, in adeer. For the last 7-8 years ayaa meeshan ayaa dagaala ka socdeen. Marka nimankan waxay xisaabsadeen meesha tan ayaa dhibaato ku haysa, meesha tan Gambara oo taagga ah oo santarka ah oo yani ciidanka Warsangeliga u jooga ayaa dhibaato ku haysa. Waana meel istiraatiijiya oon cid loogu soo geli karin. Halkiibay dabceen markaa weerar soo, halkiibay soo weerareen oo dabceen inay qabsadaan.
Inta Cadde intaan kale waxaan maqlayaa ilaalada meesha leeyihiin in la arkayo waa soo gaadsamay, iyagoo raba 15 gaari wato oo raba inay gaadaan ayaa laga ilhoreeyo meesha loo galay.
Labana Waa laga ilhoreynayaa, laakiin waxa weeye, nin weynow, meeshu waxa weeye qofka soo socda 15 kilomitr, 20 kilomitr ayaad arkaysaa oo kaa hooseeya.
Waaya, waan fahmay. Gooja Caddow, bal fekerka dhinaca kalena aynu eegno. Nin Isaaqoo Muuse Ismaaciila inala saaran, bal isaguna sida uu u arkay sida wax u dhacayna aynu weydiino. Tilmaamaa la yidhaahdaa, bal aynu dhegaysano. Inagu xaqiiqada waynu haynaa. Waa bal Tilmaame ma joogtaa? Tilmaame ma joogtaa? Tilmaame, armuurka ma ka soo baxday, Tilmaamow?
War ma lay maqlaa?
Haa, haddaa lagu maqlaa, muur baad ku jirtee. Sidee wax u dhaceen? Sidee wax u dhaceen? Sidee wax u dhaceen? Ya maxaase idinka dhintay? Maxaase idinku
War inaad si yaro wata wax yar idinku iga raali, waan idila socdaa, dad baan wadaa, waan shaqaan ku jiraa, dad baan wadaa, iska yara wata hawshiina. Mar dhow baan idiin soo banbaxayaa, iska sii wata hawshiina.
Waay, waad mahadsan tahay. Waay, okay, iska ma joogtaa? Sida loo soo kala horreeyay, Hurow, waa ku salaamaya adeer. Iska ma joogtaa?
Joogaa, waa jooga garac.
Iska haye, see adigu ma waqooyi bari baa tahay mise waxaa tahay Idorland?
Ma meel reer waqooyi bari baana.
Okay, ma reer Cerigaa baa tahay mise reer Sool?
Reer Sool baana.
Maxaad xog ka haysaa waxaan dhacay?
Wallahi niyo waa mahadsantihiin dhammaan qoladayna la joogtay iyo qoladayna daawanaysa, waa salaamaya. Xalay baan shaqaynaya, maanta gelinka hore waa iska yar hurtay, marka galab anugu galabtaanba xogta helay, laakiin dee dadku warku waa iska village, adduunku hadda meel baa lagu wada jiraa. Intaa horta Gooja Cadda sheegay, wararku kama tagana. Meesha horta dagaalku ka dhacay waa sax, waa Gambadha, waa meesha Gambadhaa la yidhahda, waa sax. Dadku dhulka ma wada yaqaaniino, qaar waxay leeyihiin Shidan, qaar way leeyihiin Waqdariya.
Taa waxaa keenaysa dadku dhulka islama wada yaqaaniin, laakiin sida rasmiga dagaalku meeshu ka dhacay waa Gambadha. Waxaa kaloo cad saynu xogaha rasmiga ku hayno inay weerarka iyagu soo qaadeen, taasuna waa kufeen. Waxa marka lagu kala duwan yahay oo keliya waxa weeye wixii khasaare meesha ka dhacay. Anigu xogta waxaan ku hayay xaggeenna in dhaawac fududoo marna laleeyahay waa gabadh, marna laleeyahay waa wiil inuu jiro, laakiin labadaba inuu dhaawac fudud yahay. Xaggooda in laga hayo gaari qori saaran yahay oo lagu yiri waa Land Cruiser la gooyey, iyo nin lugi go'an tahay oo waxa weeye qoladaa uu sheegayay Gooja Cadde, dhowr qof oo kala duwan oo weliba dad deegaanka ah waxay ii xaqiijiyeen gaadhiga iyo ninkaas maxbuus ahaan loo hayo, nin dhaawacana inay qaateen. Waxyeelada intaasaan aniga haddaan dad badan wacwacay la ii sheegay. Weliba gaadhiga iyo ninkaba waxaa loo dhigaa laygu yir xagga barameed baa loo qaaday, labadaba loo dhigay. Intaa waxaa weheliya oo la yaab la Gooja Caddaan rabay inaan su'aale ka weydiiyo. Rag badan oo odayaal lagu sheegay oo Dani ku xereeyey maanta Ceerigaabo, waxa iyagana loola jeeday ma maxbuus ahaanba arrintaa Gooja Caddaan rabay inaan wax su'aale ka weydiiyo, balse waxaan mayaa tobiga hadda waa ka gudubnay oo dhacdadan maanta la kowsaday. Marka muhiimaddu marka waxay tahay situationka berri subax haddii lahayd ma maanta. Waxaa kaloo jiro wararka ka mid ah dagaalka in qoraxdu ka dhacday oo habeennimo ay ka soo gashay, sidaa darteed dagaalka ku joogsaday. Meeshiina gurmado badan iyo ciidamo badan inay soo gaadheen. Xaggan Ceerigaabo nimankii ku sheegay lalahaa waxbaa nabad iyo waxbaanu wadnaa inay ciidamo ku saareen. Warkaa dad baa caawa sheegayo, laakiin xaqiiqdiisa ma hayo. Arrimaha kule inta aan warwarkiisa haynaa waa intaas. Xaggana dee Ceergaabana nabad baynu maqlaynaa iyo dad lagu sii wado, oo ma maxabiisan ahaan baa loo dhiibayaa, ma dadkana lagu hoosaasinayaa, ma qolada laftigooda meesha aadaysa waxay doonayso haddaa waxa badi socotaba nabadda ay raadinayaan waxay tahay, oo arrimo isdiidan oo la yaab leh. Marka xogahan ka hayaa weliba anoon xog badan hayno, galabta warkii soo gaadhay waa inahaas unbaa sheegi karaa in berri subax haddii lahaydmo laga baqayo in dagaal badan oo ballaaran kii maanta ka ballaaran dib uga qarxo meeshii. Arrintaas aad bay dadku isu soo taraysaa maadaama labada dhanba gurmado badan helaya. Marka inahaasaan ka haya, waana mahadsan tahay, salaamaya.
Waaya, war bal Sanaag Ondrow soo baxa ninka iyo Durow.
Waaraad baan kuu salaamay. Ninkaagaa reer Suubaan ama reer Goradow, anigu idoorku odhan maayo, Daaroodku odhan maayo, ninkaagaa landheeraha reer Cali Gareeyow. Aad baan idin salaamay akhyaarta dusha iyo kuwa hooseba. Aan ku horeeye, ma su'aal baad i weydiin mise waxaan siiyaa informationka saxda ah, maadaama aan hay Sanaag owner xoogagaalna oo ahay, beentana aanan oqon, mise anaa report idin siiya, reportka rasmiga ah? Mise su'aal baad i
Ilaahay ma kugu ogyahay, Ilaahay ma kugu ogyahay inaad run noo sheegayso?
Maxkamaddii shuuta ma jooge, waxaan ku idhi
Maya, Ilaahay ma kugu ogyahay inaad run sheegayso maadaama aad nin weyn tahay?
Dhegeyso, been maba aqaan anigu yahay. Laa tasmacu kullu xallaafin mahiin manaacin lilkhayri muctadin asiim. Had iyo jeerna dadka jabhadda ah baa beenta sheega iyo brobagandka. Waqtigii esana maan ahayn, brobagand badan baan sheegi jiray. Haddeer dee Khaatimo odhan maayo, Sool bariyo dee weli jabhada waan garan karaa inay been yar sheegi karto, waa qiimeynaya. Haddaba riboodka ku siiyo. Horta meesha dagaal baa ka dhacay, waa shidan weeye. Dagaal ka dhacay wuxuu ahaa dagaal isaga dhacay si involuntary ah, oo beri horena dagaalaa ka dhacay meesha. YouTube-kaad ka heli doontaa maxaabiis badan oo la isdhaafsanayo, oo berigaa beesha Warsangeli maxaabiis badan loo celiyey. Nuux Cumar iyo bay u dhexaysay nimanka la yidhaahdo Urur Suge iyo Muse Yunis oo dhinaca, iyo nimanka Nuux Cumar iyo oo garabsanaya beelo kale Warsangeli. Waa laga heshiiyataa. Maanta haddaba waxa dhacay saaka tignika ayaa lagu soo wareeray niman halkaa degan shidan oo xoolo dhaqata ah. Meesha dahabkaa laga guran jiray beri hore, laakiin heshiiskii ugu dambeeyey waxa la yidhi meesha dahab laga guranayaa maba jirto. Halkaa waxaa lagu dilay wiil dadkii meesha joogaya oo aan hubaysnayn. Wiilkaasi waa Muse Ismaaciil, nimanka la yidhahdo Muse Yunis. Dhallinyaradii kale way ka yaaceen, hubba may haysan.
Sidaa awgeed inankii way qaateen saddex baabuur oo tignika ah qolada Warsangeli muddo u joogtay halkaa, waliba qolada Nuux Cumar. Taasi markay dhacday, qoladii Ceergaabo ee Nuux Cumarka u badnaa ee nabadda u joogay ee uu hogaaminayay Boqor Gacmo Yare iyo Jaamac ina Jaamac Xaamud iyo raggii kale ee Nuux Cumar ee nabadda maaragtay u ahaa horyeelka, Suldaan Siciid, waxay markiiba direen baaq in wiilkana la soo celiyo, wax dambena aanay dhicin. Ceergaabo waa lagaga soo baxay, waxaa soo baxday dhinaca Somalilandta iyadoo wada socda qoladii Warsangeliya Ceergaabo joogay iyo qoladii Somaliland. Hadda iyagaa jooga meeshii. Waxaana loo sii gogol xaadhayaa in aan halkaa wax dambe ka sii dhicin. Waxaana laleeyahay dadkaa waxaa ka dambeeya gacmo kale oo doonaya fadqalaladan qolada Warsangeli iyo Somalilandta ay wadaan ama Puntlandta iyo Somalilantu in laga sameeyo fadqalalo. Saasaa loo dhigaya. Intaan ka hayaa so far waa intaa. Wixii su'aale kale way weydiin kartaa.
Allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed. Wallahi waxaad wallahi war qurux badan aad oo aad isku hagaajisay. Intee leg baad isku hagaajinaysay warkan, Sanaagow? Ku noqo.
Maya.
Mar kale ku noqo. Mar kale ku noqo.
Maya, waxba ma sameeyo anigu preparation. Sideedaba dee qof codkarana waa ahay. Had iyo jeer qofka beenaala ah ayaa dee sida qobtalka wax isku toltola. Anigu laakiin wuxuu yidhi Ilaahow eexna ha nagu cadaabin, aqoonna ha nagaga tegin. Weliba waxaan kuu sheegayaa in this week
Okay, maxaa hal mar waxaad igu celisaa hal mar waxaad igu celisaa maxaa labada dhinac ka kala dhintay? Isaaqa maxaa ka dhintay? Nuux Cumarkii maxaa ka dhintay? Maxaabiis maxaa la kala qabsaday? Bal mar halkaa ii balballaari inta adiga aad og tahay.
Isaaq waay, thank you very much. Isaaq maaha iyo Nuux Cumar waa laba reer oo isdhalay. Nimanka la yidhaahdo Muuse Bari oo Urursugo iyo Muuse Yunis oo ka tirsan Muuse Ismaaciil oo degan magaalada Waqdiriye la yidhaahdo. Markii dhoweed Gooja Cadaydi Warsangeli baa degan. Nin weyna hadduu been sheego way ku soo noqon kartaa. Waqdiriye waa magaalo Urursugo wey. Sida rasmiga ah, inkastaan odayga ixtiraamayo, aan isleeyahay halkaa maaragtay alkhada marjuuc inuu dib uga noqdo. Dee dhul laguma kala qaadan karo social media. Cid ku kala dhimatay ma jirto totally. Inankaasaa dhaawacmay. Qolada Nuux Cumar baana abti u ah. Waa inan Muuse Yuunus sidaa uu sheegay uu ku saxan yahay taa. Dhaawacii bay qaateen. Iminka waxaa la doonayaa berrito in Ceerigaabo la keeno, iyagana daweynaya. Caawa baran baa lagu daweynaya inankii. Guriga Suldaan Siciid ayuuna joogaa. Suldaan Siciidna in this week, nin weynow, waxaa dambaan kuu sheegaa waa been weyn. In this week suldaankii guud ee beelaha Harti wuxuu joogaa Ceergaabo. Waxaana filayaa inay tahay after tomorrow sida rasmiga.
May, horta hadda Taa dib inoogu dhig.
Su'aal kale.
Taa kamaynu hadlayn hadda. Taa kamaynu hadlayn. Waxaan ka hadlaynay colaadan dhacday Warsangeli iyo Habar Yoonis udhaxaysa ama Muuse Ismaaciil iyo Nuux Cumar. Marka ma isleedahay meesha colaado badan oo horaa kusoo noqnoqday? Weerarka waxaa la sheegayaa inaad idinku wax weerarteen oo meesha buuraha meesha laisku dilaya macdan badan iyo dahab badan laga qodo. Intaan heshiiskan aad wadaan ee gacan kurimiska intuusan dhicin inaad meesha qabsataan baa Muuse Ismaaciilku ay rabaan. Kabacdi nimankan waa iska difaacaan. Hawshaa maxaa ka jira?
Waa su'aal fiican. Aan kugu horeeyo weliba taa waxqabsiga occupied wax la yidhahdaa ma jiro. Dad badan baa social media marka Dhulbahante lagu xumaynaya la yidhahdaa jiidalaa laga qabsaday, waxaa laga qabsaday masagan. Cid 2025 dhulka la qabsataa ma jiro. Wixii la wada degan yahay ee la wada leeyahay waa la wada leeyahay. Colaad ka bacdi cidina qof qofna qof guri kama qaadan.
Meesha meesha lagu dagaalamaya yaale, Sanaagow, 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 meesha hadda dagaal ku dhacay yaale?
Meesha run baan kuu sheegayaa, meesha waxaa iskale nimanka la yidhahdo Urursuga ayaa iskale.
Urursiga markaa waayo, Urursiga waayo?
Dadka waa inaad kala barataa. Waa nimankaa dee Muuse Ismaaciil ee ugu barayeeya.
Muuse Ismaaciil ee Habar Yoonis.
Ee Habar Yoonis bari weliba, yes.
Nuux Cumarku mabale meesha miyaa markaa ay ku dagaalamayaan?
Nuux Cumarku waxa weeyaan, si aad aad ugu fahanto xuduuddan ay iminka ka leedihiin, for example reer Hagarka iyo Suulamadoodu, Buqdharkeen eriyada, dadku maxay isu jiraan? Waxay isu jiraan kilomitiro. Dhul baa jira daaqsimeeda had iyo jeer meesha, maadaama aanay magaalo ahayn waa layska wada daaqaa, laakiin reerka halkaa u badani waa Urursiga wey. Nimanka Nuux Cumar la yidhaahdo waxay jiraan Oogo, meesha la yidhaahdo Gambare baana ugu dhow sida rasmiga ah.
Waayahay, marka maxaa dagaalkan soo noqnoqday? Xitaa 7 sannadood baa dagaalku ka socdaa meesha lafteeda la sheegayaa. Haddaysan Nuux Cumar meesha aysan lahayn oo aysan lahayn, maxay juhdiga intaa badan iyo dhiigga intaa lagu gelinaya haddaysan iyagu lahayn?
Mararka hore waxaa dabada ka waday arrimo kale oo siyaasi ah, shirkado dahab iyo wax caynkaasa.
Maadaama markaas lagu wada heshiiyey arrinta, YouTube-kay ku jirtaa, ereyada waxaaba laga dhigay meel ah no man's land oo kale, maadaama ay tahay dhul maaragtay khilaafya ka yimaadeen inaan ciidina.